Joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Caysho meesha la yidhaahdo oo shirka furmayo, shirkaasuu hogaaminayo Ugaaska Ciise, oo laleeyahay, hadday dhegaysta, oo laleeyahay waxaa lagaga hadlayaa hawada laydhka dhalisa. Yaa Fahad lagaga hadlayo hawada laydhka dhalisa? Ma ugaas baa hawo laydh dhalisa iyo waxaa ka hadla? Wax kale wey. Waa state-kii loo samaynayey Guban, Guban State. Ya ma aha sheekadu waxbaa la qabanaya, dhaqaalaa la samaynaya maaha. Waa Guban State baa laga samaynaya. Waa hagaag. Maxaa keenay inuu ina Cumar Geelle uu Jigjiga lugeeyo, halkaa yimaado, 12 kilomitir u jirta Xariirad lagu shirayo? Xasan Sheikh, Abiy, Cagjar wuxuba isugu yimaadaan. Waa wax kale weeye. Xitaa haddaynu yaacno, Ogaadeen baa halkay naga xigo, Etoobiya naga xigo, algodoomiye. Waxaana ya idiin geystay magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex ayaa idiin geystay, anigu idinma geysan. Wataan idinkala talinayay. Wuxuu yidhi, wataan ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baa tahay, waa mudhaxe, iga rogadhe oodaha, iga rogadhe, ila idinka jiqdaahe, waa sir kale, iga rogadhe oodaha afaafa kuu sameeye. Waayo, marka aad mabda aadan lahayn ee aadan lahayn ka jeedo iyo ujeedo iyo meel aad u socoto, godoonkaasaad ku dambaysa. Godoon Ilaahayna idinma godoomin, idinka isgodoomiyey. Ilaahay idinma godoomin, Ilaahay baa xumaanka dalbateenoo Ilaahayna xumaantii buu idin siiyey. Amxaaro iyo Masiixi iyo qurun iyo qashaabiir ayaa raacdeen, nasabadnimadiinnii iyo dadnimadiinniina waa ka tagteen. War ka jooga, war waha raqlayso ma leh. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaan ma leh. Markaa shirkaasi waxa weeye shir maamul lagu dhisayo oo kaa go'ayo, adduunyadana la tusayo inaadan wax allaale waxaan Yuhuudina soo gelayn meesha. Weli miyaad aragta xabad kiniina Yuhuud waddan u geysay? Ma haysaan horta. Yuhuuddaa waxayna siinaysaa hub casriya, tareerin bayna siinaysaa, mee biyogelin bay ku siinaysaa khatar ah oo aadan ka soo noqon. Run baana lagu idiin sheegaya. Yaa ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Taasi waa qodob. Shirkaasi shir maaha wax lagaga hadlaya, waa shir maamul lagu samaynayo. Ogaadeenna Ciisu raacay, Samaroonna waa cararaysaa. Wax meeshii ku innaguna iskuma sanbanaanin, habrii baynu soo haysano, habadii nisi Habar Jeclana qaad bay isku haystaa. Nimankii munaafaqadda isku raacay ee Habar Awal munaafaqadda ku dilay ee munaafaqadda isku soo raacay, qaad bay isku haystaan. Anaa murqaamaya, anaa murqaamaya, anaa beenta sheegaya, anaa beenta sheegaya. Taasi waa qodob. Wax lagaga hadlayo dhaqaale iyo horumarin iyo maahae, waa maamul baa laga samaynaya Guban State. Taasi waa mid. Midda kale, TV-gii Hargeysa ee ay qaranka ku sheegayeen oo caydii ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiya, sida TikTok-ga ciyaalku iska caayaan Soomaali, TikTok-ga maartay dumarkii iska soo caayaan, isa soo qarxiyaan, soo madarag. Wallahi taasay noqotay in laga caayo Jabuuti iyo Ciise iyo ugaaskooda iyo dadkooda iyo mana waxna la hadhi maayaan. Hadhowna aniga mid xun bay waalayo. Ku adkaysta, meel walba Ciise waa degan yahay, ku adkaysta. Ahey, nimankii hablaa qabay maxaa goorta kuu geliyey? Inantiina kii ninkii qaawiyey ayaa usoo fadhida. Ina Cumar Geelle waa sidaa, ina Cumar Geelle waa sidaa, waa caynkan, waa caynkan. Si kalaa dadka loola hadlaa.
Oo waxaad tirsanaysaa waa la garnaqsadaa, ma jirto. Waa cay wixii idinku hadhay. Waa hagaag. Bal taasina halka idin geyso waanad aragtay. Hargeysa been idiin sheegi maayo, magaalada Hargeysa waxaa laga dhisay Jabuuti. Been Gabiiley waxaa laga dhisay Jabuuti. Boorame waxaa laga dhisay Jabuuti. Nin reer Boorame aan Jabuuti ahayn kuma jiro. Ila Carabna kamuu soo shaqaysan, meel kana kalamuu soo shaqaysane, xaguu ka keena? Xaguu ka keenay? Intii yarada Soomaaliya ka shaqshaqaysatay mooye, bal xaguu ka keenay intii yarada Carabta tagtay mooyaane? Waa Jabuuti. Lacagtii retirementkay ku wada cunaa. Markuu odaygu dhintana islaantaa cunta. Aniga Jabuuti tii aabbaha iyadaa haysata, askari Faransiis waa aabbahayaha deed Hargeysay kaga dhigta. Yaa waa yahay. Taasina waa qodob oo waxa weeye wuxuu yidhi war waa la noolaan 1400 baa imka la kansara oo baasaboor ah, 1400. Sacad Musow badan reerkaasaa minadu la kacda anta taangiga. Yaa hadda eega, berrito wax kalay ku hadlayaan dadkani. Dad nin habaar qaba ahoo Diiriya Habaar la yidhahdo raashinka dhaca iibiya yaa Hargeysa siduu ugu waday kimisteedii qaaday, ma noola. Hadhowna waxay ku leeyahay maanaan sogayn. Taasina waa qodob. Balada sidaan idinku kala dhiga eega. Marka TV-gii ay qaranka ku sheegayeen Hargeysa in Soomaali laga caayo, Amxaaro iyo Yuhuudna laga ammaanay noqoto. Afar wasiir oo ki yaraa Ciidagale ku jiro ayaa caytamayey. Bal ilmaada rayaalow dhegaysta. Inankaa yari waa inankii weerarka qaawan ku soo qaaday Qool Caday, halka masaakiinta Ciidagale degto ee lahaa waxaan Falastiin iyo waxbaa la dejinaya u xeedxeedhay. Xaguu ka yimi? Bergahan iyo reerkiisi iyo ciyaalkiisi ay ku ciyaarayaan oo lacagta Ingiriiska iska guranaya, yuu baabi'inaya Ciidagale iyo Garxajis ahay. Waxba isaga kama yaalin, waxba ka xanuunsan maayaan, dawa dhacday cuni maayaan. Isaguna birikinaas mar diyaarad buu si raacayaayo. Yaa dowladdii mudhuxsanayd, dowladdii mudhuxsanayd, yaa dowladdii mudhuxsanayd halkaasay maraysaa. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, dhakhtarkan weyn ee Hargeysa ummaddii wuu qashaa. Waxaa jira hay-ado dawooyinka bixiya, suuqa laga iibiya, farmasiyaasha laga iibiya. Qofkana jaajarka telefoonka looma geliya. Hadduu yidhahdo war lacagta telefoonka igu jirta aan idinka soo saaro, loo gelin maayo. Halkaasaa dhiigoodii lagu mirta. Waana dhakhtar weyn, waana caasimad bay ku leeyihin. 35 sannadood baanu ahayn dowlad kumeeyi. Bal aan tusaale yar idin siiyo. Markaa dadkii reer Hargeysa ee xalaasha ahaa oo ka adkaysan kari waayey, aan idiin heedhe saaro, ila yara dhegaysta Soomaalaay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudaharaad salmiya soo kaca. Cusbitaalka guud dawada taale hay-adaha inagu caawiya bilaash laynagu sii, dadkeenu dawla-aan ba u dhintaan. Farmasi bay ka dhex samaysteen dhakhtarka ay ku iibiyaan dawooyinka. $800 qalniinka ah bay dadka u laayaan. Inuu kansal qaba, inuu cudur kala qaba, iyagoona eegin bay qafka siiyaan. Dhakhaatiir ma haysano. Dadkeenu Etoobiya tagaan inta lacag haysataa. Masaakiinta aan awoodi karin Etoobiyow, isku soo baxa oo mudaharaad selmiya sameeya berri. Isku soo baxa, mudaharaad sameeya, dawadiina badbaadsada, caafimaadkiina ka shaqeeya. Nimankaasi niman idiin naxaya maahee. Waa inaad berri toolay si aynu dawadeena iyo dhakhtarka cusbitaalka guud horta aynu bilaash uga helno. Waa inaad isku soo baxdaan ood mudaharaad selmiya samaysaan. Midda kale, dhakhtarka weyn maanagu nooga sheekeynaya maanta muxuu yidhi? Bajetka intaa leeg baa ku baxa, kaad naga qaadaa ku baxa. Xabadda dawada waanu iibsanaa. Qofka shilka gala isagoo dhiig baxaya yaa ayaa la yidhaahdaa shub $300, haddii kale dhiigga lama joojinayo.
Telefoonka qofka farmasiga marka la tago, dabku hadduu dhaco isagoo qofku dawo la-aan u dhimanayo, aan idhaahdo dabka ii yaro geliya oo isiiya dawada aan qofka soo siistee, maya baa la idhaahdaa. Adoo lacagta wada mooyaane ma qaadan kartid.
Waa true story.
Haye, cadaalad talax ka jirtaa.
Waa true story, been idin sheegi maa idinka Ilaahay toona. Waxaasaa ka socda, waxaasaa ka socda. Markaasay ku leeyihin waan 35 sannadood ayaanu ka maqnay. Haye, bal 35 sannadood halkii aad taagnayd iyo halkaad maanta taagan tahay se ay ya. Anigu markaan yaraa labadaasiba bugaan buga ay noqdeen. Anoo yar geed ka fidiyey miisaan la odhan jiray yaa midmidegta igaga soo ridi ceelgooni ku yaal bugax bugaxa oo kuwa gamayga caadiga ay haye iyagu waa qafteeda intuu saa u soconaya qofki yaa saa u galay. Taasina waa taasoo intaasay nagaga filan. Ninkii Itoobiyaanka ah ay sheegayeene lahaayeen Etoobiya Abiy waynu bad helaa, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas buu ku fadhiya. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaa ciidankii Gorgor iyo Harimacad ayuu ninkii masaajidka wax la galayna la wareegaalaysanayaa. Inkasta oo koonfur aan leeyahay war wax waliba haynoo dambeeyeen. Iminka ilmaadeerayaal Soomaaliya, reer waliba haddaynu jilib jilib xigta isu qaybino, reer waliba intaasoo tigniku haystaa isku filan. Waxaan addoonta ina dhex dhigay ee Afrikaanka ina dhex dhigay waa maxay? Ilaa hubku mararsada haysto iyo Soomaaliya oo dhan ku filan ma jirto. Waa wax kale iyaduna. Ya waxa ina dhex dhigay waa maxay? Taasina waa la yaabkeeday leedahay. Waa yahay. Midda kale aan halkan idinku hayaa oo aan Soomaaliya ay doonayaa intiina xalaasha ah ee Soomaalinimada garanaysa iyo waxa ay ka hadlayso, ninkii la odhan jiray Buush Cadde ee Isaaqa ahaa ee Habar Jeclada ahaa ee qoladan Booranta ahaa ee berigii isagoo de Kulmiyaa intuu cararay markii waxba ka waayey Korandhaqle Xamar u carari jiray, ee ninkii la odhan jiray Farmaasho wasiirka warfaafinta ka dhigtay, ee soon cararay imikana ee wax shubayey ayaan idiin saaraya oo Soomaali iyo koonfur aflagaadaynaya. Yaa waxaan kaloo isna ku dhex jira Maxamed Abiib oo isna nimankan Isaaq waxay dhisteen ka hadlaya. Marka labadaa nin baynu garnaqaynaa oo wixii soo galow qodob labadaa nin ay siira dultaaga. Waa yahay, bal labadaa nin waa halkii Maxamede Maxamed Karkariye. Bal labadaa nin baynu yaro karkarinaynaa, labadaa nin baynu yaro karkarinaynaa. Ila yaro dhegeysta.
Takadaranta.
Sog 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 maye.
Takadaranta waxayba.
Ititibis.
Horta wax walba waa la qaatay. Madaxdii Muqdisho joogtay waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd.
Ila dhegeysta.
Xukunkii bay qaateen, golihii bay qaateen,
Incoming call.
waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo iskoolshibadii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somaliland meel ku godoonsan tahay.
In dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kala yihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Saddexda janan tusaale ku siinaya: jananka militariga, booliska iyo IHS la ka xabsiga ilaaliya haystaan gaar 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 haye gaar haye.
Bal hadda ilmaade rayaalo egeg Buushcadde koonfur buu caayaya. Waxaan gurigooda magaalada Hargeysa ka socdo ee ay ummadda ku hayaan. Bal hadda ilmaade rayaalo eeg, baarlamaankii waa 82, 64 yaa Isaaqa, guurtidana 80 baa Isaaqa.
Wasiirkii maaliyadda, kii arrimaha gudaha, haddeege kii caafimaadka, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, barasaabyada, waxoo dhan wayaga, janankii ciidamada, janankii kale, janankii kale, janankii kale wayaga, kii badda wayaga, kii beriga wayaga, kii cirku wayaga, kii dhulku wayaga. Bal yuu lakaa markaa Bushcadde la hadlaya? Yaa Bushcadde muxuu koonfur ku haystaa? Bal gurigiisa eeg, bal gurigiina eeg, bal gurigiina eeg. Cid kale waxay ogashiin ma tihin, idinkuna waxay isma ogolidin. Dal inaad noqotaanna ma doonaysaan, dad inaad wax la yeelataanna ma doonaysaan. In sidaa dawo dhacday laydinka iibiyo iyo raashin dhacday oo diiriyo habaar dabada idiin hayo yaa Ilaahay ka doorateen, iyo Amxaar injir leh iyo Oromo nasabkiina iyo dadnimadiinana ka carartaan. Taasina waa taa. Sheikh yar aan idiin saaro oo ka hadlay Sheekh Mustafa iyo Afqarmuunka eryanaya. Ahay, bal shiikhana ila yara dhegeysta.
Nin aan 6 milyan ixtiraamin ixtiraam male oo Sheekh Mustafa uu ku wado. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin. Intii nidaamkii uu jirayna meel dad lagu xidho oo lagu xidhin oon diin loo xidhin ma jirto. War wax aan akhlaaq lahayn oon diin waxba ka garanaynin, Sheekh Mustafa iyo amtaashiisa maanta inay xagxagtaan oo wax ka hadlo oo ka naqada la waayo. War away diintii? War away culimmadii? War away ducaadii? War ma sidanay diin ahaan jirtay? Bikayri camadin. Cabdiraxmaan Cirro iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barre iyo nidaamkiisii u qoomameeyeen. Soomaali oo dhan u qoomamaysa maalintii culimmada la toogta ee loo dabaaldegay ee diyaaradaha intii la kiciya ay isku dhaceen, Ilaahayna meesha qarxi ka dhacay uuna weli istaagin. Wawallaahi aladii rafaca asamaa, ree waqooyi burburkoodii waxaa sabab u ahaa diinta oy aflagaadayn jireen iyo inta sharafta le Ilaahay iyo diintiisa iyo maxaanku idhaha rususha iyo malaa'igta yaa hal mara la aflagaadayn jiray, laguna faani jiray oo reer magaalnimo la malayn jiray. Imaam Ahli Sunna Soomaalida maalintii kiristanka loola yimid ee macatabka loo xidhay ee la gaalaynayay, nin dad badan ay diidaan baa Ilaahay badbaado uga dhigo, layidhahdo Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Heavyweight.
Jazaa'ir.
Kaasay caayaan.
Markii Faransiisku inuu diinta ka tirtira uu damcay, Cabdilxamiid Baabasiis iyo Ibraahim Bashiir baa Ilahay sabab uga dhigo, Ilahay ku badbaadiyey. Shibulqaar Alindiya, Abulxasan Nadawi baa Ilaahay sabab uga dhigay. Xeerkii qoyska inuuna soconin, shuhadadii la laayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Maantana go'aankan ay qaateen nidaamka iyo maamulka ka jira Somaliland oo ah Abrahamic Accord aan ku biiro, oo macnaheedu yahay culimmada ka hadlaye Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudda ha la isku dhex daro. Kufrinimo ka weyn oo la galo anu inay jirto uma malaynayo, iyo gaalnimo ka weyn oo la galo, lianna diintan Islaamka diimihii kaloo dhanasatay, diin kalena ma jirto. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Xaaladda iyo dhibku taagan yahay hadday culimmadu aamusaan, halaag baa laga dhaxlaa. Waxaan rabaa oon u socdaa inaan idhaahdo waqooyi galbeed waxyaabaha maalmahan ka dhacaya culimadaa ka hadashay, Yuhuuddii iyo wax la galay iyo dhibkooda culimadaa ka hadashay. Laakiin nin alla ninkii faasiq ahaa, ninkii khaniis ahaa, qoomuluud ahaa, kii xumayd, kii xumaa, yahuudiya sahaayinadii oo ka dhex shaqaysanaysa yaa nin kasta oo culimo oo hadlay waxaa lagu shiday toosh ah: ha la dilo, ixtiraam male, ha la qabto. Dadweynaha ma aha dadka waxaa samaynaya, waa intii araadilu nnaas ahayd, dadka intii liitay weeyaan. Waa in macaan jecel ah, waa in aan caqli lahayn, waa in aan diin lahayn, waa in aan damiir lahayn, waa in aan dadnimo lahayn, waa in aan dareenba lahayn. Waxaa samaynaya dadweynaha iyo dadka shacabka ma aha. Nidaamka hadda hawsha horkacayana, wallaahi aladii rafaca asamaa'a bigayri camadin, Cabdiraxmaan Cirro iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barre iyo nidaamkiisii u
Oka intaas nagaga filan. Waa hagaag, waa yahay.
Eg, waa Cali Duulduul oo aad aragteen mayeedhaan mawaashi ah oo Dhulbahanta leeyahay biyogeliyey. Eg, dadka hadlayaan idiin sheegaya, waa Shuwaalle oo eedadii isagoo malaa sarkhaansan isku raray oo nin wal oo shiikhaba afka la gelayo. Ya waa dadkaa dadka dee uu ka hadlaya shiikhani. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, wax allaale waxaanu anagu shaqo ku leenahay ma jiro. Wacyigelintayadiina waa noo socda, waa kuwana godoonka galay. Aan soo qabta haddaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanow, adiga iyo asxaabtaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waa idin salaamaya. Maalin Sabtiya weeyaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Dee saaka wax badan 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 ayaa miiska yaalla.
Ahey.
Horta waxaynu ognahay prime ministerkii Etoobiya iyo madaxweynihii Xasan Sheekh Soomaaliya iyo madaxweynihii Jabuuti oo tuulo Ciisaha uu leeyahay ku shiraya. Waa xisaab weyn arrinkaasi. Waxay saddexdaa nin ay karkarinayaan waxa weeyaan, dee haddaynu malayno waa uun arrimaha galbeedka iyo nin kala karkarinayo. Waxa weeyaan iskaro laa bilaabay, waana lagu dhammaystiraya. Marka waa arrimaha galbeed ka socda oo la karkarinayo. Su-aal baa markaa meesha imanaysa. Ninka la yidhahda Abi Axmed, markaan qabaayilba aanu afka ku dhufano, Ciise iyo Isaaq, Itoobiyaanka, markaan Etoobiya isku wada darno, Oromadooda iyo Xabashigooda oo aynu kala saarin oo aynu Soomaali aynu nahay, Itoobiyaanku dantooday ku jirtaa ama tucaalaf leeyihiin ama xiriir ganacsi leeyihiin ama ay isku danaystaan dad ahaan iyo dal ahaan. Ma Ciise mise Isaaq? Isaaq muxuu Etoobiya ku kordhiyaa? Muxuu ay ka faa'iidaan? Maxay waxtar ugu leeyihiin oo ay ugu habra karaan reerka la yidhaahdo Isaaq? Itoobiyaanku reerka Ciise la yidhaahdo muxuu ugu habranaa? Muxuu dani ka dhaxaysaa dhaqaale iyo difaacba iyo dad ahaan iyo dhul ahaanba? Marka waxa ay kuu soo baxaysa marka aan maskaxdeena yar aynu karkarino oo iska waadixa ah, Etoobiya danteedu waxa ay ku jirtaa cilaaqaadkan Jabuuti iyo Ciise. Waayo Jabuuti marka hadday Ciise tahay, siduu saaxiibkeena inoo sheegay, Soomaalina ay Ciisena Soomaali yahay, Soomaalida kalena magaca Ciise ay ku joogto, Ciise iyo Canfar la yahay. Jabuutina cilaaqaadka xagga gaadiidka iyo tareemada iyo ganacsiga iyo dekedaha ay boqolaal sano, ma aha maanta, boqolaal sano ay Jabuuti ay mucaamil lahaayeen. Xabashi badanina ay degan tahay noocba noocba, ama Oromaha noqotay, inagu Itoobiyaanka Xabashi baynu wada naqaanaa, ay degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, magaalada Jabuuti. Jabuutiyaan badanna ay u soo safraan oo usoo xagaabaxaan dhaqaale ahaan dhanka iyo Etoobiya. Halkaa waxaad aragtaa labadaasi inay far iyo faraat yihiin. Ninkan Ismaaciil la yidhaahdo Xasan Gurgurtana waxa ay dantiisu ugu jirtaa labadaa nin culayska ka saaran goboladan goosatada ka saaran sidii loola qaban lahaa, looga maaragtay loo caburi lahaa ama dee loo kirkirsan lahaa. Marka arrinkaasi waa arrin u baahan in la dhegeysto, la eego waxa ka suurtagelaya. Waxa inaloo sheegayo iyo waxay ku shirayaan waa laba guud.
Waa laba guud.
Waxay inoo sheegayaan
Waxay leeyihiin adeer, waxaa lainoo sheegaya hawa laga dhalinayaa gaas. Maxaa ugaaska keenay hawa dhaas gaas laga dhalinayo?
Ha, waxbay inoo sheegayaan, laakiin micnaha timir laf baa ku jirta, ujeeda kale ayaa meeshan ka socota. Laakiin babliga had iyo jeer waa sidii markii ma xasuusan tahay Cira uu lahaa in shan dowladood baa mar dhow ina ictiraafaya. Israa'iil muu odhan shan dowladood baa inoo soo socda. Markii dambe waxay 25 dowladood baa ayay kilkiladaha ku wataan Israa'iiliyiintii oo inagu ilaa Hindiya la socoto, mid walibana waa tii faryaro bidix ka baxday. Marka hore waxbaa laga iibiyaa dadka.
Dadka waxa laga iibinayay iyo waxa realityguna way kala duwan yihiin. Marka nimankaasi waxa ay realitiga meesha ku jirtaa way soo bixi doontaa. Kolley Soomaali baynu naha, waynu qodqodaynaa, waynu karkarinaynaa, waanaynu helaynaa akhritaanka. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee ninka la yidhahdo Dubbe oo yidhi reer Koonfur ama Muqdisho waxba nooma ogola. Hadday noqoto ardaydii scholarshipyadii hadday qaateen, kontradadii bay qaateen, madaxdii bay qaateen, waxbay qaateen. Okay, fair enough, waynu galan. Adiga oo Somalilandna container bay ku xidheen. Adduunyadan waxbaa la isku darsadaa. Caqliga saliimka wuxuu kuu sheegayaa, war anna intanaan keenay, anna intanaan keenay, share baynu nahay, wax magacaasaynu wada samaysanaynaa. Laakiin caqliga saliimku ma keenayo waxaygiina waan haysanayaa, taadana waan kula dhuuqaya. Haddii inaad u fiirso taasna waxa weeyaan caqligu ma keenayo. Waxay ilowsan yihiin, war horta Muqdisho waxbaad ku darsatay?
May.
Soodigan caasimadii labaad iyo dalkiiba qayb dhan adigu haysta ee goonigoostada noqda, sidee baad ugu doodi kartaa aad odhan karta waxba layma ogola? Halkaa markaan qodobka halkaa ka istaago, qodob kalaa wuxuu ku leeyahay tiisaba haddaan u raaco ninka la yidhaahdo Dube, warniga Somaliland baad sheegatay, waxaad tiri reer waqooyi baanu Somaliland ku nahay, waxbaynu qaybsanaynaa. Weli beelaha darafyada scholarshipyada si siman ma u bixinay oo ma siinay? Mashaariicda waddanka ka soo baxa beelaha darafyada sida Harti iyo Samaroon si mugle wax ma u qaybsanay inaga oo garba simana?
May.
Ma qabsanay? Madaxnimada iyo markiska sare si maaragtay siman, hadday ciidan noqoto iyo hadday bisishinada kale noqoto, reeraha kale ma inala qaybsadeen si wanaagsan?
Maya.
Waa taa ilaa iyo ninkii inoogu dhowaa oo Samaroona ilaa iyo Malxaada inuu nagu haysto dastuurka fura xaqaygii mee. Hadda waa ninkii inala joogay ee kula waan kula dhimanaya, hooyadii Somaliland baan ahay, waxa uu akhriyayey. Haddana cabashadiisu waxa weeyaan waxbaan tabanaya. Dubbe wuxuu ilaaway bal ina caqli xumada caqligii Israa'iiliyiintu ay madaxeenu ku jiro. Wuxuu ilaaway, war adigu taadan aad Somaliland sheeganaysiin, imise wasaaradood iyo imise markis iyo imise mashaariic iyo imise scholarship iyo imise dhaqaale ayaa beeshaa dhexe intay qaadatay, weliba beesha dhexana ay sii kala badsatay. Cadaaladda aad sheegaysid Soomaaliya oo aad ka maqan tahay oo aad bannaanka ka joogtid ood goonigoosato joogtid, sidee baad u odhan karta? Ila caqli baynu ku hadlaynaaye, waxba nalooma ogola. Waxaana ay koonfurtu haysato wax la wada leeyahay, laakiin haddii aad ka maqan tahay oo aad diiday, dee meeshu meelaha bannaan waa in la buuxiyaa. Hadda miyay ku bannaanaanayaan oo wax lagu odhanaya? Midda kale, sideen ku aaminaya haddii adigu goonigoosato noqoto? Sideen difaaca kugu siinaya? Sideen wax walba aduu oo halis ah sideen kugu dhiibaya? Adigu ma dhiibi lahayd? Haddii aad dhiibi lahayd, maxaad Dhulbahantaa ugu dhiibi weyda wax walba? Soodigan odhanaya Dhulbahanta adiga oo aan waxbaba weydiin inama ogola, cod ma helayno, wayna diidan yahay. Oo muxuu inagu diidan yahay? Waa nimad, yacni wax kale maaha, waa reerku ka dhashay, waa Daarood. Oo Daaroodaad muxuu qama dembiba? Xarameenkiibuu gubay? Maya, inagiiba dembiilayaal ahaa, because waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladoodii baynu burburinay. War dowladdiisii aad bare Daarood mu ahayne, ninku uu dhashay Daaroode, dowlad Soomaaliyeed oo militariyaba aheedoo xukunkiisa ilaashanayay. Hadda inaad ru fiirso, marka adigu marka tiisii aad bare laga yimaado, soodigan sheeganaya boocadan iyo goocadan iyo waxan iyo xuduudan soo xidhaya aad leedahay, degaankiisii aad leedahay, haddana waxaad leedahay ma aaminsani. Marka niyow anigu dadkeena ismaba maqlaanba wallaahi. Waxa weeyaan sidii dad waalan oo aan xataa dadku markay cabsan yihiin ama ay sakhraansan yihiin ay suuqa marayso.
Laba mid bay ka soo baxa. Hadduu ku neceb yahayna wuxuu ku leeyahay meesha maxaa ku keenay, goormaad tegaysaa, goormaa caynkana, dadku waayo lacag baad soo doontay. Hadduu ku jecel yahayna wuxuu odhaya waan ku jecelahay, waa caynkan, anigu madowga hooyaday baan nin madow qabay, waxaasay ku akhriya because caloosha caadifadeena inta ay badatay ayay inaga caadifadeena jacayl maaha ee waxaynu ku bedelay waa nac.
Waxa weeyaan
Waayo waxaad arkaysaa haddii Etoobiya dhibaata ka dhacdo, dacawalay dacawalay, waxaan igu soo duulay in ogaadeenkii hartibi maxaa la ogaadeen daaroodo dhan baa isa soo habar wacde. Hadda waa new boolis yar iyo reer yar baa isjaafaday oo weliba ayaga kilinka shanaad ka tirsan. Adeeg maxaa adiga Hargeysay kaa galay ninkaa kilinka shanaad jooga? Adeeg kaamaba tirsanee, xuduudaadiiba maahaba. Marka waxa aynu inagu sidaynu u fakerayno waa waxa markaad eegtid horta yaynu sheekeynaa, yaynu la hadalnaa, yaynu hadalkan u sheegaynaa, waa inaga dhexdeenna. Innaga dhexdeennana taariikhdeena iyo qodobkaasi kuma jiroba inaynu wax kasta oo aynu ka wada hadalno in plan B aynu karkarino oo aynu nahno warriyow sidan iyo sidan ma dhacayso, war armay sidan isku bedeshaa. Taa waxaan kuu caddaynaya wadaadadan Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafe ku jira iyo kuwa la xidhayba maxay yidhaahdeen? Arrinkaasaa jira, dib bal aynu fiirsano. Muxuu ninkii garyaqaan ninkii loola jeeday Mubaarak maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay war Israa'iil wayna ictiraaftay, inaguna maxaynu siinay? Iyo ooyaa ku yidhi haddaba bilow, ooyaa ku yidhi dadka ogeysii, ooyaa ku yidhi arrinkan ka sheekay. Hadda inaadna u fiirso marka dadka isweydiiya ee calaamad su-aalka isweydiiya waynu qabsanaa. Nin kasta oo Isaaqana waxa dadka la haysta Isaaqa waa dadka isweydiiyey oo intay gaariga ka degeen yidhahdo warri horta waxaynu weydiiyey gaarigan baskan aynu saaranahay taayiradiisa ayaanu eegno, waar baskan aynu saaranahay fiyuulkiisa batroolka inta ku jirta aynu iska eegno, waar baskan aynu saaranahay service goormaha ugu dambeeyey ee calamadu ka suranayaan leenahay qaranka qaranka ku heysayno, waa bal ka soo dego waddadan aynu saaranahay ma dhammaad ma leedahay? Haddaanay armay waddadan aynu saaranahay ay armay bay dheer tahay ama ay khaldan tahay oo aynu jidkii aynu gaari lahaynba uu inaga dambeeya. Intaa haddaad isweydiisid ninka Isaaqa waa qaradumis, waa cadow, waa waxweeyaan inta ragga la haystana waa intaasubaa lagu haystaa. Waxba isweydiiye wax kale oo lama laha dadkan baabiinayna, lama laha dadkaynu dhulkeenaynu gubayna, lama laha. Just waxa weeyaan aanu wax isweydiino maxaa inaga khaldan. Dee bini'aadankuna haddii horumarku wuxuu ku yimaadaa isweydiin. Markaa horta nidaamkaasi waa nidaamka kud ka guuroo qaji u guur. Shalay Muuse Biixi baynu ka qaylinaynay oo warkada dagaalka waar xandaraab buu noqday, dadka cidna lama tashado, cidna lama waxa weeye kud ka guuro qanjo u guur. Kani muxuu sameeyey? Kan waa kan xataa ilmihii yaraa ee ku dhintay ee gacantooda ku dhintay la yidhi sideebaabaad uga hadli kartaanba haba dhinteene, iska wax kale iska daa, Yuhuudi ka kaale wixiga lookalkii baynu aragnaa waxa ka dhex socda adeeg iyo baahida meesha taalla. Markaa niyo waxaan anigu dadkeena taariikhda wataa maanta horta in yar halkaas istaago. Soomaalida in badan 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 waxaa la yidhi kaadi badsho waa loo gogol badiyaa. In badan bay naga warwareegayeen, in badan bay lahaayeen nimanku waxbay tirsanayaan, in badan bay lahaayeen nimanka nidaam bay samaysteen oo at least nabadgelye hadday dalkooda u nool yahay oo aan Shabaab iyo waxba iyo dhibaato ku jirin. Inkas waxaasoo dhan ayna lahaynoo wixii aflagaado aynu odhanayn ilaa Faysal ilaa cid walba oo aynu caayaynay madaxdooda iyo dadkooda si walba ama qabiil kasta oo koonfur deganba aynu aflagaadeynayna inoomay jawaabin. How long baynaana inoo jawaabin? Dee wax walba xad bay leeyihin. Markii aynu xadkeennii ka soo baxnay, dagaalo dadka isra aynu samaynay, markii aynu dalkii aynu Yuhuud ka iibinay, markii aynu lafta nagaa gallay, dee marka waxa weeyaan enough is enough. Soomaali way kuu jawaabaysaa. Markii aynu heesay in aynu qaadnay oo qadaadweyn iyo eelay birana Ayaa markii dambe cid walba waa taa kuu jawaabaysa. Waa reerka keliya waxaynu nahay dad degan Soomaaliya Laascaanood ka mustaafriye baynu nahay. Shame inaan yacni waxyaabaha bila'aadnimada. Waxaynu nahay dadkii inta Cadan maraakiibta laga soo qaaday umulayay ee caruurta ah ay lahaayeen ila rikoodhkii YouTube-ka ku jiraan. War walaalayaalow, war walaalayaalow, biyo nasiiya oo madaxdeenii ku maareeyayaashii iyo wixii meesha jooginta ee dekeda Berbera istaageen sidaa u daawanayeen sidii dad suuga oo aan mar xataa bila'aadnimadu ay iska daa Soomaalinimo, iska daa Muslimnimo, xataa bila'aadnimadii baynu ka fogaanay. War walaalayaal, anagu Hargeysaba uma socono. Waa magaalooyinkii bay kala jeclaysteen dadkaa Soomaaliyeed oo waxay yidhahdeen Burcaan u socona. Burco maxay u yidhaahdeen? Dad bay ka og yihiin, dad u soo dhawaaday ka og yihiin, dad garanaya yacni xaqa iyo baadilkay ka og yihiin. Waayo qofka bini'aadanku marka uu dhibaata haysato wuxuu uu wejigiisa saaraa meesha uu naxariis ka raadinayo, meesha loo garaabayo, meesha la leeyahay waa soo fadhiiso. Nin kasta oo Soomaaliyeeda oo koonfur ah ama gobolada kale ee ama ha ahaadeen kiliga shanaad ama NFD ahaatee, ummad Soomaaliyeedba marka la eegaayo ay reer waqooyiga eegayaan, Isaaqa eegayaan, magaalada ay carabkooda ku dhuftaan ee ay soo dhoweeyaan oo ay sharafteeda ilaaliyaan oo ay yidhaahdaan dadkaasi malaa ninkaasi maba ahaba magaalada, waa magaalada Burco. Adeeg waa magaalada Burco. Magaalada Burco khalad iyo saxba kiyooda khaldana way qabtaan, kooda saxsana, laakiin bini'aadnimada iyo diinta iyo dhaqanka midna kama tagaan. Waata Mustafa Sheekh Mustafa u kacay, waata maanta ugu dagaalamaysa odhanaysa waran magaalada Burco dadka degani ha laga xoog bato, ha laga buuq bato, ha awood bato, laakiin kelmadoodii way ritaan. Kelmadoodii waxa weeyaan ma i tiri Soomaali horta halkaasay Burco ka joogtaayoo ninka Muqdisho hadduu joogay iyo hadduu Kismaayo joogay iyo hadduu Baardheere joogay iyo hadduu Gaariso joogay iyo hadduu Jabuuti joogo, ninka reer waqooyiga ahi hadduu yidhaahdo anigu reer Burcaanahay, dadka kale way soo dhaweystaan.
Wallahi waa runta.
Ya way la kaftameen.
Imika adeer wadaa ku haystee.
Way la
Gollay iga tahay iyo billay iyo talle inaanan Hargeysa iyo agagaarkeeda sheegan. Marka lee xaggaad ka timi, markiiba sidaan u cararayo.
Adaa reer Hargeysa burcaad tahay.
Dee maya, mar Hargeysa maya, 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 shaqa Ilaahay kuma leeyi oran ma haysata taa anigu Burcaan ka yimi.
Maya, maya, marka Hargeysa la yidhaahdo already Hargeysa waxaa ka soo baxaya siyaasiyiin xun, dad nacayb ku jiro, dad may aan aqoontooda iyo aragtidoodu aanay fogeyn, wax badan baa ka soo baxaya. Marka qofka marka Soomaaliya kule Hargeysa, markiiba xataa laftigooda Soomaalida maskaxdooda waa isxirmaya. Waxay kugu odhanayaan salaamu calaykum walaal, wana alxamdulilah, waniga reer Hargeysa. Sheekadii way kaa xidhayaan, doodii way kaa xidhayaan. De waxaad ku wada doodaysaa maba jirto cay mooyaane. Laakiin Burco haddii ninkaasi Burco way kula doodayaan. Mid Somalilander aaminsan oo reer Burco ah waa lala doodi karaa, nin Soomaali weyn aaminsan oo reer Burco ah waa lala doodi karaa. Ninkan reer Burco fikirkiisa xalaasha ah buu ka hadlayaa. Hadduu khaldan yahay waxna waa loo garaa, waxna waa la garaabaa, waxna waxa markaase waxay imanaysaa in laysku tanaasulo oo la yidhahdo war idinkuna tanaad ku fiicantihiin, kuwana tanay ku fiican yihiin, in dhibaatayna wada haysa. Ninka reer Burco wuxuu qirayaa inay ummadan Soomaaliyeed oo dhami dhibaato ay nagu wada habsatay oo halkaa ina dhigtay. Laakiin ninka reer Hargeysa wuxuu ku leeyahay maantaan ugu fiicanahayba, intii hore gumaysi baan ku jiray. Waa kuwa yidhaahda waa nala gumay.